Maamulka iyo macallimiinta kooxda degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa raaligelin ka bixiyey dhacdo ka dhacday garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, gaar ahaana ciyaartii galabta dhex martay kooxaha degmooyinka Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaanu caawa halkan doonaynaa inaanu kaga hadallo dhacdo maanta ka dhacday Hargeysa Stadium, annagoo ah maamulkii kooxda qayb ka mida. Runtii falkaa maanta ka dhacay Hargeysa Stadium aad baan uga xunnahay. Waxaanu ka raali gelinaynaa dhammaan cid kasta oo daawatay muuqaalkaa oo ka xumaatay. Waxaanu si gaar uga raali gelinaynaa bahda sboortska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ka joogaan daafaha caalamka iyo gobollada dalka oo dhan. Maamul ahaan iyo degmo ahaan dhacdada waanu ka xunnahay, aad iyo lixaad baan uga xunnahay runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu ka raali gelinaynaa dhammaan cid kasta oo falkaa dhibsatay. Kolley wax sabab la'aan dhacaa ma jiraan, wax kastaaba sabab bay keentaa, laakiin haddii dhaawac yimaado gardarra hadhay. Wuxuuna laba mirir ciyaartu marka dhammaatay seega la afuufay, 2 mirir gudahood ayay runtii ku dhaceen, oo dee wax soo abaabulin iyo wax la soo abaabuliyo wax may hayne, 2 mirir gudahood ayay ku dhaceen. Qodobka labaad, waxaan halkan isna qudhiisa raaligelin siinayaa labada garsoor, garsooraha dhexe iyo calanwadaha dhaawac soo gaadhay. Aad iyo lixaad baan uga xunnahay, waan idinka raaligelinaynaa falkaa, waanu ka xunnahay. Ilaahayna caafimaad ha idin siiyo, nabar gardarna ha idinka dhigo. Guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun runtii waa shakhsi la dareena dhallinyarta degmada, wax badanna la qabtay, hoo iyo hiila la garab istaagay. Maantana garoonku xaadir ku ahaa, waxaanuna ka wada daawanaynay qaybta VIP da. Marka ciyaartu sidaa u dhammaatay aanu soo daadegnay ayay dee si yaro kadiisa hawshan ugu bilaabantay. Runtii dadaal dheerna wuu geliyey hawshaana, qayb libaax luu ka qaatay, wax uu ku lahaana may jirin oo luga. Wuxuu halkaana ka geystay gurmadka siduu dhallinyartaa xanaaqsanayd iyo macalinka garsoorahooda ku xadgudubtay siduu dhammayn lahaa. Wax kicina iyo wax luga oo ku lahaana may jirin. Runtiina waxa wanaagsan, adduunyada wax walbay ka dhacaan, in dhacdada sideeda loo yidhaahdo, in la buunbuuniyo maaha. Saxaafada dalku shaqo wanaagsan bay dalka haysaa, waanu ku hambaliyeen ooga mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan leeyahay wax si xun sheeg waa sixir ka xun, waayo wixii haddii la buunbuuninteeda la dhaafiyo way foolxumay keentaa. Guddoomiyaha degmada qudhiisa waan ka raaligelinayaa hadalkaas aan qabanahayn ee gefka ah ee ka soo gaadhay, waanu ka raaligelinaynaa, waanu ka xunnahay. Runtii waxaa tahay dayax amba cadceed amba xidig u soo baxay degmada Axmed Macalin Haaruun oo wax badan la garab istaagay. Meeshana waanu joognay, waanu ka xunnahay. Agaasime Cabdirashiid Caydiidna waxaan leeyahay, mudane agaasime, baa tabashooyin badan oon 1, 2, 3, 4, 5 hayn baa jiro oo ay tabanayaan. Iminkana bartan waxba ka sheegi mayne, halkan waxaanu nimi raaligelin, raaligelinta waanu bixinay. Wixii kalena markaanu kulle xiriirka iyo wasaaradda nimaadno markaanu ka hadli doonaa. Aad iyo lixaad baanu raaligelin uga bixinaa cid kastoo dhibsatay bahda sportiska iyo dhammaan qaranka Somaliland baan ka raaligelinaa dhacdada maanta dhacday.
Kolley iyadoo xilli dambaa waxaan usoo fadhiisanaa dhacdadii maanta ka dhacday garoonka weyneysa Hargeysa Stadium. Runtii dhacdadaasi ma hayn dhacda annagaba naga farxisay sida ay u dhibsadeen dhammaan cid kastoo dhacdada aragtay. Runtii waxay ahayd dhacdo sikadiisa ku dhacday oo ciyaartu markii ay dhammaatay uun bilaamatay. Annagoo waxaan ka mid ahaa dadkii goobjoogayaasha ahaa ee ciyaarta daawanayey. Runtii labada ciyaarood, labada kooxoodba waxay ciyaareen ciyaar aada u qurux badan, kubadduna oo barcad iyo bermadow, guushuna waxay raacday ciddii qoraalkeeda lahayd ee Ilaahay qoray. Marka runtii marka koobaad horta waxaan caawa xilligaa dambe aan usoo hor fadhiistay kamarada waxay tahay in raaligeli ka bixino ciddii falkaasi ku dhacay, runtii oo ahaa garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinaya gudaha ku jiray iyo calanwadihii. Taas mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin boogadhayo. Qodobka labaad aan doonay inaan ka hadlaa waxa weeyaan, runtii Soomaalida waxay ku maamaadaa si xun waxuu sheeg sixirka uu ka daran yahay. Garsoorihii dhaawaca soo gaadhay, runtii anigoo ka xun haddana mar labaad maan jeclaysan runtii dhacdada soo gaadhay inuu cid u saleeyo. Waxay ahayd dhacda sida loo wada arkayay ka bilaamatay ciyaarta gudaheeda, ciyaartooygu culays uu ka dareemay ama cadho uu ka qaaday uun ah. Cid soo abaabushanay may jirin. Anigaa ugu soo horreeyey, albaabkaa layga celiyey, Oo ciidanka dhexe ee albaabka stadiumka mas-uulka ah imay ogolaan runtii inaan u gudbo xagga hore. Taasina waa nidaamka uu ku kala socdo garoonku, in hadba cidi mas-uuliyadda qaado, inta gudaha ku jirtaana ay runtii haddii falimaado iyo hadday ciyaartu si saxa ku dhammaataba runtii ay iyagu mas-uuliyaddaa leeyihiin. Markii lanoo ogolaadayna runtii guddoomiyaha degmadu wuxuu ahaa shaqsigii ciyaartoyda ku canaananayay. Ciyaartii way dhammaatay, qof walbana wuxuu qaatay wixii xaqu lahaa. Taasi waxay ahayd runtii waajibaadkii markii koobaad uu sameeyey. Markii labaad annagoo soo baxayna haddana wuxuu la kulmay inanka calanwadaha ahaa oo albaabka taagan, runtii tabashooyinna qabay. Muu dhaafin, laakiin wuxuu ku amray xaajiyaddii ay lahaayeen dowladda hoose in lasoo saaro. Sidiibuu ku soo raacay. Runtii wuxuu ahaa shakhsi u taagan kala badbaadinta in khasaaruhu intaa aanu ka badan. Taasina waxay keenaysaa runtii waa mas-uuliyadda loo igmaday, maaha keliya mid ku kooban degmada, runtii waa mas-uuliyad ah. Garsooruhuna waa shakhsi ka mid a bahda ciyaaraha, ciyaartooyguna waa mid ka mid a, labadooduna waa laba runtii qaranka wada matalaya oo u ah sumad. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: ka wax noqdayna inagunba waxay naga noqday, ka waxyeelayna waa inaga.
Waxaan ahaa macalinkii kooxda. Halkan waxaan usoo fadhiisanaa caawa kulanka xilligaa raaligelin aan raaligelinayno garsoorkii maanta foolka ku dhacay iyo calanwadiiba. Marka koowaad waan ka xunnay falkaas, waxaan uga xunnay si ay aada iyo aada. Marka labaad, wax dee falka kubadda cagta wax walba dee waa ka dhacaan. Dee kubaddu markay socoto wax walba waa la dareemi karayaa. Horta waxaan usoo fadhiisanay kulankaas halkan aanu xilligaa usoo fadhiisanay waxa weeyaan raaligelin aan raaligelinayno, hadday noqoto garsoorka, calanwadaha, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, wasaaradda ciyaaraha, intaa waan ka xunnay falkaa dhacay. Marka labaadna waxaan dee halkan ka shacadaynaynaa ama intaa usoo fadhiisanay wax abaabulan inaan ahayn, wax guddoomiyuhu degmadu nagu horkacay inaan ahayn, wixii ay ahayd ilbiriqsiyo yaro kooban. Guddoomiyuhu wuxuu ahaa ninkii wax walbaaba de ka qayb qaadanayay in aanay wax damba dhicin. Waxa weeyaan markaa waxaan halkan aad iyo aad uga xunnay horta inaan falkaas caawa ka raaligelino. Cid kasta oo ay falkaas ku dhacayna aad baan uga raaligelinaynaa, ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka garsoorka oo dee aanu aad iyo aad uga raaligelinayno iyo calanwadahaaba. Wixii tabasho aan anaguna qabno waxa weeyaan meel bay leedahay, xidhiidh bay leedahay, wasaarad bay leedahay, si nidaamsan oo qorshaysan baan ayaan uga hadli doonaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Ibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.